Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii Pythonka, cashirkii 45aad. Cashirkan waxaan kusoo qaadanaynaa, hadduu Alle idmo, module. Maxaa la dhahaa? Module is a file containing Python definitions and a statement. Moduleka waxa uu yahay file containing, oo uu ku jiro ama ay ku jiraan group of variables, methods, functions iyo classes iyo wixii lamid ah, oo gooni loo diyaariyey, oo mar walba markii loo baahdo programka, program kale ama file kale adigoo ku shaqeynayo aad soo gashan kartid. Marka modulekaas ayaa la dhahaa. Moduleka marka wuxuu ku ogolaadaa in aad logically programkaaga organize ku samaysid oo u habeysid Python codekaaga, grouping adigoo sameynayo, inaad kooxeysid related code, codadka programkaaga isla xiriira, into a module, inaad hal module ama hal meel inaad ku habeysid. Makes the code, waxay taas ka dhigtaa codeka, easier, mid fudud, to understand, in la fahmo, and use, oo la isticmaalo. Noocyada moduleka marka laba nooc waa: built-in module, oo ah modules Pythonka ku dhisan oo Pythonka uu wato, sida moduleka math module oo xisaabaadka oo kale, random module, date and time module, operator iyo waxyaabahaas oo kale, iyo user defined modules, oo ah modulo userka uu qeexanayo, asaga uu qoranayo, si hadhowti programkiisa uu u isticmaalo. Labadaas nooc ayay moduleka kala yihiin. Importing markaad sameynaysid, marka inaad soo gelisid moduleka, maadaama modulekan ama codekan aad qortay oo u diyaarisay, waxaad soo gelin kartaa meesha aad rabtid program ama code kale ama file kale oo aad ku muxuu ahaa u baahatid inaad ku isticmaashid. Sidee marka loo soo geliyaa? Import statement ayaa la isticmaalaa, inaad moduleska import ku samaysid oo aad kusoo dirtid codekaaga. Syntaxka muxuu yahay marka? Import inaad dhahdid, kabacdina module nameka aad raacisid. Import module name as alias inaad dhahdid oo magacaad siisid adiga. Tusaale ahaan oo kale, import waxaad soo gelisaa moduleka pandas oo Pythonka uu leeyahay oo muxuu ahaa lagu soo import gareeyo. As waxaa usoo gelisaa sida pd oo kale, magacaasa u bixinaysaa. Haddaa rabtidna qaabkaas waa samayn kartaa. Waxaa jirta from in la isticmaalo. Qaababka loo soo geliya ka hadlaynaa moduleka weli. Python from statement lets you, waxay ku ogolaataa, import inaad soo gelisid specific attributes, waxyaabo attribute gaar ah oo ka mid ah moduleka, sida tusaale ahaan inaad tirahdid from a module nameka, inaad sheegtid markaas from module namekan import waxaa kasoo gelisaa function name one, function name two, saas muxuu usii wadid, ama ah magacii functionka ama magacii wuxuu ahaa attributes aad rabtid aad soo gelisid. Tusaale ahaan oo kale, to import the function Fibonacci serieska, muxuu ahaa, inaad soo gelisid hadaa rabtid oo kale, oo ka tirsan module fib, haddaan dhahno, waxaan leenahay from fib import Fibonacci numberkan, muxuu ahaa, functionkan soo geli. Qaabkaasna waa samayn kartaa: from inaad dhahdid, module nameka aad sheegtid, kabacdi aad tirahdid import module namekaas, waxaa kasoo gelisaa keliya functionkan kasoo geli. It means this statement does not import the entire module. Fib modulekan hadda tusaale ahaan oo kale, module fib dhan ma lasoo gelin doono, waxaa laga soo qaadan doonaa qaybtan keliya ayaa laga soo qaadan doonaa. It just introduces the item Fibonacci oo ah from the module fib. Si kalena waa samayn kartaa. Haddaa rabtid inaad moduleka dhan soo gelisid adigoo isticmaalaya from statement, waxaa samayn kartaa inaad dhahayd from, kabacdi aad dhahdid import module nameka inaad sheegtid, kabacdina aad dhahdid from, soo qaado kale markaa soo qaadatid module nameka, import everything modulekaas ka mid ah, calaamadaas xidigta ama asteriska usoo qaadanaysaa. So it is possible to import all names from the module into the current namespace by using statementigan. From module nameka soo qaadanaysaa, import ayaa leedahay, kabacdina calaamadan haddii aad dhigtid, wuxuu u taagan yahay wax walba oo modulegan ka mid ah fileka markaas programka ku qoreysid ayaa lagu soo dari doonaa. Qaababkaas waa marka qaababka moduleka loo soo geliyo. Aan usoo gudubna marka moduleka Pythonka uu ku dhisan yahay. Kasoo qaad qeybo kamid aan tusaalooyin kasoo qaadanayna. Python math module. Pythonka waxa uu leeyahay built in module ayuu leeyahay, kaasoo ku ogolaada inaad isticmaashid marka aragtid inaad isticmaalaysid mathematical tasks, hoole xisaabaadkaaga. Math modulekan wuxuu ku ogolaataa ama ina waxay ku siisaa set of methods and constants ay ku siisaa. Method Pythonka uu diyaariyey oo Aadan mar kale inaad qortid u baahnayn, inaad isticmaashid keliya u baahan tahay. Sida tusaale ahaan oo kale methodskan haddaa ujeedid oo kale: ceil method, floor method, fabs, factorial, fsum. Methodskan dhammaantood haddaa u baahan tahay, waxa ay ku jiraan math module, inaad qortid uma baahno. Tusaale ahaan oo kale methodkan, functionkan ceil maxay sameysaa? It rounds, waxa ay round gareysaa a number to the nearest integer. Tusaale ahaan oo kale floorkan sidoo kale waxa uu bilcagsi ku yahay taas oo ah rounds a number down to the nearest integer. Haddaan tusaale ahaan oo kale tusiyo sidee usoo gelinaynaa import, waxaan leenahay waxaa soo gelisaa, sorry, import, soo geli math module. Dhammaan functionskaas waxay ku jiraan modulekan math. Marka aan isticmaalayo maxaa sameynaa? Marka print ayaan leeyahay. Tusaalahaan oo kale print markaan dhaho, math ayaan soo qaadanaa, moduleki waaye, dot methodkaan rabaa isticmaalaa. Marka sidaa tusaalahaan oo kale methodkan ceil hadda hadaa dhaho, kasoo qaado kale numberkan 3.14 rounding ku sameey. Rounding ku sameey micnaheedu waxa uu yahay numberka uu integerka ugu dhow ee numberkan ka weyn ama la eg ayaa waxaa lagu sameyn doonaa rounding. Hadda intaan daawacna programkan, aan dhahno run programkan, run garay, waxaa inoo soo baxaysaa afar. Afar waxa uu yahay numberka integerka ugu dhow kaasoo ka weyn ama la eg 3.14. So haddaan floor isticmaalaynana maxay tahay? Bilcagsigeeda waa iyadana down waaye. Math module soo qaadanaysaa, floor method aa isticmaalaysaa. Haddaa gelinad iyadana 3.14, numberka rabtaa gelin kartaa, waa number decimal pointska ah inta badan. 3.14 waxay sheegaysaa iyadana bilcagsigii kan oo ah numberka integerka ee ka yar ama la eg muxuu ahaa numberkan 3.14, kaasoo ah 3, waxaa soo bixi doonta 3. So muxuu ahaa floor iyo ceiling qaabkaas ay u shaqeeyaan. So rounding ayay sameynaysaa oo ah largest number of integer iyo smallest muxuu ahaa number of integer oo muxuu ahaa numberkan rounding lagu sameynayo ayay ka hadlaan. Fabs methodka waxay kusoo celisaa absolute value of a number. Factorialka direct waa gelin kartaa oo iyadana number of waxay kuu sheegtaa factorial of a number, numberka factorialkiisa. Haddii aad tusaale ahaan oo kale muxuu ahaa four gelisid, 24 kusoo baxaysa, qaabkaas oo kale waa adi. Methodkan kuwaan waa iska fududiin. Fsum methodkan markaa isticmaalaysid modulekan ay kamid tahay, waxay kusoo celisaa sum of all items. Haddaa rabtid in program ahaan waa tusi karaa oo kulligood waa tijaabin kartaa dabcan, dhammaantood ma tijaabinayno. Hadda haddaan isticmaalno math module, kabacdina aan isticmaalno fsum, fsumkaas waxaan siinaynaa list aan siinaynaa, tusaale ahaan oo kale one, two, three, four, five. Listigan itemska ku jira shan item waaye oo integer ah. Dhammaantoodaba sum marka lagu sameeyo waxaa soo bixi doona 15. So methodkan ayaa naga saacidaysa. Haddaan daabacno waxay inoo soo baxaysaa ujeedid 15.0 oo floating point ahna ayay ku daabacaysaa. Methodska dhammaan oo aad ka heli kartid waa muxuu ahaa math moduleka: greatest common divisor of a two integer, log oo kale, power oo kale, square root oo kale, dhammaantoodna iyagana waa tijaabin kartaa. Constantiska xitaa waa ka heli kartaa, sida pi iyo muxuu ahaa Euler's numbers iyo tau, dhammaantoodna iyagana waa ka heli kartaa. Math modulekaas ayay ku diyaarsan yihiin. Faa'iidada Pythonka uu leeyahay oo mar kale inaad qortid aysan kaaga baahnayn waa marka random module. Modulekan asna waa module aad u muhiimsan oo Pythonka uuna siinaayo. Dabcan math moduleka waa tijaabin kartaa, wuu iska fudud yahay. Random moduleka xoogaa tricky ah ama khiyaanooyin ku jira, sidaad macnaha iyagana program waa qori doona haddii meelihii aad u baahatid. Waxaan leenahay tusaale ahaan oo kale when we require, marka aan rabno such a number which are not known earlier inaan sameyno, sida captcha oo kale, waa ogtahay waxyaaba ay isticmaasho, ama serial numberska oo kale. Si situationkaas markaa joogno waxaan isticmaalaynaa random number. Random number maxaa la wax random ah. Random waxaa waaye wax isbedbedela oo hore aan loo ogeynin ayaa random noqonaa. Marka aan rabno marka waxyaabahaas noocaas inaan sameyno, modulekan ayaa naga saacidaya inaan sameyno randomkaas. Random number on lottery scratch cards oo kale marka la sameynayo, ama xitaa recaptcha oo kale, login formska marka aragtid sawirada ku tusaa inaad kala dooratid marka website isticmaalaysid, idan waxay isticmaashaa random number generator oo muxuu ahaa wax ku kala bedbedela. Computer gameska marka muxuu ahaa landuga iyo waxyaabahaas iyagana soo galayaan, picking numberska iyo cardska iyo tolka, waxyaabahaas shuffle marka lagu sameynayo, Random numberka ay randomkan ayay isticmaalaan iyagana oo module ah. To generate, marka inaad generate garaysid random number, waxaan isticmaalaynaa random moduleka marka ee Pythonka una siinayo. To use random number generator, waxaa u baahannahay marka koowaad inaan soo gelino, import inaan sameyno random moduleka soo gelinina. Syntaxka sidee u qoraysaa? Import ayaa leedahay random modulekii waa marka magaciisa, import random. Haddaan programka soo qaadano tusaale ahaan oo kale, hadda intaan comment aan saaraynaa oo intaan waa aragna oo muxuu ahaa math moduleka isticmaalnay. Waxaan soo gelinaa module kale. Waxaan leenahay import, waxaan soo gelisaa moduleka random modulekaan soo geli. Modulekan markaan soo gelino, wax walba oo modulekaas ku jira muxuu ahaa waa isticmaali kartaa maadaama aad soo gelisay. Tusaale ahaan, most common number generator, most common random number generator function ee random moduleka ku jira waa rand range methodkan. Methodkan waxa ay ku jirtaa moduleka random. Waxa ayna ku sameysaa always return, waxay markaas soo celisaa integer u dhexeeya given lower and upper limit. Lower iyo upper limit aa sameynaysaa. Upper limitka muxuu ahaa lama xisaabi doono. Tusaale ahaan oo kale, haddaan dhahno print, waxaa daabacnaa, aan daabacaynaa, kasoo qaadoo kale print random moduleka ayaan soo qaadanaynaa, dot ayaan leenahay rand range oo ah methodka ugu badan ee lagu create gareeyo random numberska. Tusaale ahaan, haddaan u gudbiyo 10, waxay sameynaysaa 0 ilaa iyo 9 inta u dhexeeya ayay inoo soo celinaysaa number 0 ilaa iyo 9. 10 ayaan geliyey, hal number ayaa geliyey. Adiga waa sheegi kartaa oo zero ka bilaab waa dhigi kartaa. So haddaan dhahno programka numberkan run, haddaan dhahno toddoba inoo soo baxay, saa ujeedid toddobada qaybta hoose ku qoran. Mar kale haddaan run gareeyo, fiiri, waxaa soo baxaysa saddex. Mar kale haddaan run gareeyo, waxaa soo baxaysa, saa ujeedid, labo. Mar walba isbedeleysaa. Nambaradaas waxay isku bedelayaan 0 ilaa iyo 10 inta u dhexeeya. Waa methodkaas ayaa kaa saacidaysa. Waa marka sidaa inta ka arkaysidba, 10-kana ma lagu dari doono. Haddaa 20 gelisid, 19 ay kusugi doontaa. Qaabkaas ayay sameynaysaa numberkaas. Marka waxaa bilcagsi ku ah, bilcagsi toosna ma ahan, oo waxaan dhihi karnaa 20 marka aan gelino, 20-ka ma la xisaabi doono. Haddaan dhahno zero to muxuu ahaa 20, labada waa gelin kartaa, lower iyo upperka. 20-ga ma la xisaabi doono. Laakiin fiiri, rand int number function ayaa jirta taasoo labadaba xisaabi doonta. Tusaale ahaan, iyadana waa qaabkaas oo kale random ay u shaqeynaysaa. Oo markaan dhahno tan comment aan saarno, print haddaan soo qaato, kabacdina aan dhaho random module soo qaado, kabacdi waxaan isticmaalaa rand int method, waxay ii soo celisaa iyadana random nambaro oo random ah oo mar walba isbedbedela. Nambaradaas anaa sheeganaya. Tusaale ahaan, waxaan leeyahay waxaa ka bilowdaa 5 ilaa iyo waxaa ku geysaa 10. 5 ilaa iyo 10 labada waa la daabici doonaa. A e b dan saa ujeedid, aniga ma qorin, laakiin Pythonka muxuu ahaa IDE gan ayaa muxuu ahaa na sheegayo in aan macnaha meeshaan start number, lower number iyo upper limit ayuu kala qaadanaa. So 5 ilaa iyo 10 inta ku jirta number udhexeysa oo labadana la xisaabin doono, shantana waa lasoo qaadan doonaa, 10-kana waa lasoo qaadan doonaa oo lagama tegi doono. Haddaan programka daabacno, saa ujeedid, shanaa inoo soo baxday. Mar kale haddaan daabacno, sideedaa inoo soo baxday. Mar kale haddaan daabacno, saa ujeedid, sagaal. Mar nambaradu isbedelaya inta nambaradaas udhexeeya waa 10. Hadda waa lasoo qaatay, saa ujeedid. Upper limitka iyada waa xisaabinaysaa, random ayay samaynaysaa oo nambara ayay ku kala bedeleysaa, mar walba ku soo celinaysaa. Waxaa jirta method kale oo ah random. Randomtan moduleka ma ahan ee waa markaan method oo la socda calaamadan parenthesiska ayaa la socda. Waxay soo celisaa floating point number, number decimal wata, kaasoo ka bilowda zero oo ku taga one. One-kan aan la xisaabin doonin, waa lagu geynaa keliya, laakiin muxuu ahaa lama xisaabin doono. Tusaale, haddaa qaybtii hore comment saarno, kan kalena aan qorno print, aan dhahno random moduleka soo qaado, kabacdi random method isticmaal, wax ma u gudbinayno. Sidaan haddaan ku daabacno, waxaa soo baxaysa number decimal point number ah ama floating point number ah oo ka bilowda zero ilaa iyo one oo tagaa. One kama la xisaabinayo, zero mar walba isu bedbedelaya numberkan, saa ujeedid. Numberkan mar walba isu bedelaa. Haddaan waxba siinin, waa u gudbin. Waa marka qaabkaas ayaa marka samayn kartaa. Floating point number ayay kuusoo celinaysaa oo isbedbedela zero ilaa iyo one. One-kana waxa uu yahay upper oo lama xisaabi doono. It also marka sidoo kalena waxay sameysaa inaad random floating point number adiga samaysatid Oo aad tidhahdid numberkan iga bilaaw lower as to upper, upperkan lama xisaabi doono, ogow. Sharci marka ama formula waxaa raaci doontaa inaa multiply waxaa ku dhufanaysaa random methodka, waxaa ku dhufanaysaa numberka aad rabtid in lagu geeyo oo laga jaray numberka laga bilaabayo oo lagu daray numberka laga bilaabayo. Waa formula. Waa tusaale ahaan oo kale marka aan rabo, haddaan tii hore comment saarno, aan qorno print, waxaan soo qaadanaynaa random module, waxaan soo qaadanaynaa methodka random. Methodka markaan soo qaadano, waxaan rabaa inaan tusaale ahaan daabaco number ka bilaawdo 5 ilaa iyo 10 oo floating point ah, decimal wata. Maxaan sameynaa? Multiply ayaan leenahay. Methodkan waxaan ku dhufanaynaa, kabacdi bracket ayaan furaa. Numberka aan ku geyn doono waa 10 oo laga jaray kan aan ka bilaabi doono oo ah 5. Kabacdi waxaan leenahay plus, waxaan ku dareynaa numberka aan ka bilaabi doono oo shanta ah. Formulaha qaabka marka u qortid waxay ku sameynaysaa methodkan inay kusoo celiso number ka bilowdo 5 ilaa iyo 10. Tobankaasna la xisaabi doono, nine point something ayaa lagu ekeyn doonaa. Intaas u dhexeysa ayay kusoo celinaysaa oo decimal wata. Haddaan daabac fiir, methodka waxa soo baxaysa 7.6 muxuu ahaa something. Haddaan daabac fiir, eight point something. Nambarada udhexeeya 10, 5 ilaa iyo 10 waa. Marka qaabkaas ayay ku kala bedeleysaa oo inaa u samaysid haddaa rabtidna iyadana waa samayn kartaa oo way fududahay. Haddaa rabtid number 50 ka bilaabanayo 100 ku ekan, waxaa samaynaysaa methodka waxaa leedahay multiply 100 minus 50 plus 50 ayaa leedahay. Marka qaabkan iyadana waa isla tusaalihii. Marka waxaa jirta uniform method. Methodkan iyadana waxay kusoo celisaa floating point number kaasoo u dhexeeya two given number, nambarada adiga aad siinaysid oo laba number ah. It will include, waxa ay ku dari doontaa lower limit, laakiin upperka ma xisaabin doonto. Uniformkan 10 ilaa iyo 15. Tan muxuu ahaa, waxaa si toos u isticmaali kartaa floating point number markaa rabtid laba number udhexeeya inaad dhahdid random module soo qaado, uniform method soo qaado. Waxaa ka bilowdaa tusaalahaan oo kale 5, waxaa ku geysaa 10. Iyadana qaabkaas ayay kuu daabicaysaa oo decimal point ah. Tobankaas lama xisaabi doono. 5 ilaa iyo 10 inta udhexeysa ayay waxay ka daabici doontaa floating point numberska. Hadda saa ujeedid sidii ayay ku sameynaysaa oo qaacidadan meeshii aa mari laheyd oo kale ama saa u qori laheyd, qaabkan ayaa iyadana samayn kartaa adigoo isticmaalaya uniform methodka isticmaalaya waa samayn kartaa. Waxaa jirta method kale oo ah choice method. Methodkan waxay sameysaa inay random selection, inay ku doorto si random ah oo isbedbedesha list ama tuple ama string wax ka mid ah. Haddaan tusaale ahaan soo qaadano programka aan idinku tuso sidee choice method u shaqeysaa. Tan waxaan saaraynaa comment. Waxaan leenahay names ayaan meeshan ku qoraynaa, magacyo. Tusaale ahaan saa u fududeynaba magacyada, waxaan leenahay Abdi. Magac kale ayaan qoraynaa, waxaan leenahay Cali. Magac kale ayaan qoraynaa, waxaan leenahay Xasan. Tusaale ahaan oo kale saddex magac ayaan kasoo qaadana, wax badan ma kasoo qaadanayna. Print ayaan dhahnay. Waxaan daabacaynaa nambaradan in random selection, random module ka soo qaadanaynaa. Kabacdi waxaan kasoo qaadanaynaa methodka choice. Kabacdi waxaan leenahay nameska u gudbinaynaa oo ah list. Nameskaas mar walba waxaa laga soo qaadan doonaa item ka mid ah oo random ah ayaa laga soo qaadan doonaa. Tusaale ahaan oo kale hadda Caliyaa lasoo qaatay, saa ujeedid. Haddaan mar kale daabacno, fiiri, Xasanaa lasoo qaadanaa. Haddaan mar kale daabacno, Xasanaa lagu soo celinaa. Haddaan mar kale daabacno, macnaheeda saddex number ayaa meesha ku jirta oo choiceka laga soo qaadanaa. Mar walba marka waxay soo qaadanaysaa random selection. Selection waxaa waa inay kusoo qaado mid kamid ah itemska aad u gudbisid, list, tuple ama muxuu ahaa string wax kamid ah. Methodka ugu dambeeya waxaa waaye methodka shuffle. Methodkan waxay shuffle ku sameysaa ama ay orderkii kala bedeshaa itemska u gudbisid. Marka hadda anaga tusaale ahaan oo kale programkan nameska hadda aan hore usoo sheegnay, haddaan daabacno, dhahno print, waxaa daabacdaa nameska daabac. Haddaan dhahno nameskan orderka ay u samaysan yahay, hadda ujeeda Abdi, Ali, Xasan, qaabkay isugu xigaan ayaa la daabacaa. Haddaan rabno inaan shuffle ku sameyno, waxaan sameynaynaa random dot ayaan soo qaadanaynaa, shuffle method ayaan u wacaynaa. Kabacdi waxaan u gudbinaynaa list of muxuu ahaa aan rabno inaan shuffle ku sameyno. Hadda marka haddii la daabaco, orderkan wuu isbedeli doonaa. Cabdi, Ali, Xasan sidaas isugu xigaysa. Ujeedid, Xasan ayaa soo hormarta hadda, Ali ayaa ku xiga, Abdi ayaa ku xiga. Haddaa marka la daabacno, fiiri, Ali ayaa soo horeeya, Xasan ayaa dhexda ku jira, Cabdi ayaa gadaal ku xiga. Qaabkaas ayay marka waxay u sameynaysaa shuffle.
Programkan oo aan kaga hadlaynay marka moduleska Pythonka, gaar ahaan inbuilt moduleska Pythonka iyo sida loo soo import gareeyo iyo math modules aan kusoo qaadanay iyo randomka, meesha ayaan ku sameynaa. Kan xiga ee inoo badan ah. Wabillahi tawfiiq.